Dagaalo qaraar ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay ka dhaceen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo ay isku fara saareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Haddii aynu ku horeyno deegaanka Aboore oo muddo ka badan 7 cisho lagu dagaalamayay, ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta ku haynta deegaankaasi Aboore mar kale lahaaday ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalamo ay mar kale dib isaga gurteen deegaankaasi Aboore. Aboore ayaa muddo dhowr cisho ah lagu dagaalamayay gacan ku haynta deegaankaasi, iyadoo halkaasina ay markii hore ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dowladda ayaa markii hore isaga baxday si iskeed ah, iyagoo ururka Al-Shabaab ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Aboore. Hase ahaatee mar kale ay dowladda damacday in gacan ku haynta deegaankaasi Aboore ay iyada yeelato, iyadoo halkaasi dooneysay mar kale ay kala wareegto ururka Al-Shabaab deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee muddo 7 cisho ayuu dagaalka qaatay, iyadoo halkaasina ay dagaalo ba'an halkaasi ka dhaceen. Ugu dambeyn aan weli dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa xoogaga macawisleyda ee ka barbar dagaalama aysan weli Aboorey gacanta ku dhegin, iyadoo halkaasina lasoo tabinaya dadka deegaankana ay sheegayaan in mar kale ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Aboorey. Dhinaca kalena degmada Aadan Yabaal ayaa mar kale ururka Al-Shabaab waxay la wareegeen degmadaasi, iyadoo saaka qarax ku bilowday weerar ay kusoo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo ugu dambeyna dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga macawisleyda ee halkaasi ka dagaalamo ay mar kale ururka Al-Shabaab halkaasi kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee degmada Aadan Yabaal eeriyadeeda iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi muddo dhowr bilood ah ku sugan, sidoo kalena dardar gelinayay gulufka colaadeed ee ka dhanaa ururka Al-Shabaab, taas oo mar kale lagu xureynayay deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hase ahaatee saaka ayaa mar kale ururka Al-Shabaab waxa ay soo qaadeen weerar culus, kaasoo ay mar kale kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanba Hirshabeelle, gaar ahaan gobol deegaano hoostaga Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, ayay mar kale waxa ay hore hareeyeen colaado daran, taas oo ku beegan gulufka colaadeed ee ay dowladda mar kale dooneysa in deegaanadaasi ay gacanteeda kusoo soo galaan, kuwaas oo ah qaarkood tobanaan sano ururka Al-Shabaab ay haysteen. Hase ahaatee dowladda oo uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday guluf colaadeed oo ururka Al-Shabaab loogu xoreynaya guud ahaanba deegaanada gacantooda ku jiro. Hase ahaatee weli waxa ay ku hardamayaan deegaano qaar, kuwa halka kuwa kalena ay weli dowladda gaarin. Hase ahaatee degmooyinka sida Aboorey ee Hiiraan dhacdo ayaa mar kale waxay adkaatay gacan ku haynta iyo sidoo kale in mar kale ay gacanta dowladda soo gasho, taas oo muddo 7 cisho ah mar kale ay ku dagaalamayaan dowladda federaalk Soomaaliya, aysan weli ka guul gaarin qabashada deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.